Albaabkii naarta, webiyada aan isdaakhilin ee dacalka isku haya, biyahoodana ishirdinayaan iyaga oo aan isku darsamin oo mid kastaa midab gaar ah uu leeyahay. Dhulka saxaraha ah ee aan geed lagu gabbado ama la harsado lahayn ee haddana aan roobku ka qaadin, xareedduna waran tahay, iyo buuraha midabada kala duwan ay ku xardhan yihiin ee loo malaynaya in rinji la mariyey oo sidooda dabiici ku ah, waa afar mas'alo oo mucjiso iyo ashqaraar leh oo aan muuqaalkeenna maanta aanna ku qaadaa dhigi doonno. Kani waa albaabkii naarta, waa hog weyn oo ololaya. In ka badan 50 sano ayuu dabkani baxayay. Waa deegaanka Darvaza Gas Crater oo ku yaalla deegaan saxara ah oo ka tirsan dalka Turkmenistan, magaalada caasimadda ahna u jira 160 mayl. Waa dhul horay looga sahmiyey gaaska dabiiciga ah, laguna hubo inuu halkaasi ceegaago. Maxaase dhacay gadaasheed? Riiggii qodayay dhulka si uu gaaska uu u soo saaro ayaa burburay, hogtiina inta ay weynaatay ayay isku duntay. Koox saynis yahana ah ayaa go'aansaday in ay garnayle ay ku ganaan, dabna ku shidaan meesha si uusan gaaska hawada u wasakhayn, degaankana wax u yeelin. Laakiin waa uga sii dareen oo godkii ayaa hal mar waxaa isqabsaday olol aan damayn. Ololkii ka kacay sannadkii 1971-kii weli waa ka baxayaa, lamana rumaysna inuu waayadan damayo. Goob dalxiis ayay noqotay, iyada oo dadka reer Turkmenistan meeshii ay u bixiyeen albaabkii naarta. Webiyada islabarogaya ee midna ka soo dilaamay dhinaca buuraha caanka ah ee Alps ee Rhone iyo kan kale ee dhinaca Faransiiska ka yimaada ee Arve, waa laba webi oo ku kulma magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Weligood iskuma darsamin oo biyahoodu waa kala soocan yihiin. Mucjiso waxaa ah in biyaha webiga Rhone ay buluug nadiif ah ay yihiin, halka Arve uu leeyahay midabka daruuraha. Halkooda iskuma dhaafaan oo biyaha labada webi si dabiici ah ayay u kala soocan yihiin. Dadka cilmiga dhulka iyo macdanaha ka warrama ayaa sheegaya in biyuhu ay ku kala duwan yihiin waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin culayska ama fudaydka iyo macdanaha dhulka hoostiisa ka soo raaca buuraha dhaadheer iyo biyaha roobka ee dhulka siman ku soconaya oo aad u kala duwan. Biyo iyo saliid kala soocmaya waa la arki jiray, laakiin isla biyihii oo aan is oggolayn isna qaadan karin waa xaaje ugub ah, inkastoo ay soo hoosgalayaan marajal baxraynkii Qur'aanka lagu sheegay, maadaama webiyadu qudhoodu ay biyo yihiin oo aanay bad waxba dhaamin. Waa mushkilad adduunyada sida mawjad rogantee muddo dheer ninkii nool mas'alooyin la yaab leh arag. Haddii aad dhulka saxaraha aad ku taqiinay dhul abaari dishay oo aan roob helin oo mana ah qorfaha dartiisna uu haba'aska iyo boorka uu ka duulayo, maanta waxaan indhaha kuu saarayaa dhul saxara ah oo xurfadaha iyo baraagaha amaba balliyada ay xareeddu buuxdo. Halka lagu magacaabo seeraha qaranka ee Lençóis Maranhenses waxa ay ku taallaa Brazil iyo Koonfur Amerika, gaar ahaana dhinaca waqooyi bari ee waddankaasi. Ciidda cad ee layaabka leh ee uusan halka geed ku oolayn waa saxaro caadi ah sida kuwa Carabta, inkasta oo kulaylkii badnaa uu ka maqan yahay. Deegaankaasi baaxadda leh ee saxaraha ah waxaa ku nool ugaar la ilaaliyo oo aan in la dilo la oggolayn. Dusha marka laga eego waa masciideed jeerjeer ah oo caddaan iyo buluug isugu jira. Inta cad waa saxarihii, buluuggana waa xareeddii xalay uu roobka mahiigaanka ihi dhigay. Balkaalay adigu isqabadsii meel aan halgeed lahayn oo carratuur ah iyo roob halkaasi ka da'aya bilaha Janawari ilaa Juun si aan kala joogsi lahayn. Roobka halgeed kama soo saaro halkaasi, keliya biyaha macaan ee nadiifta ah ayaa loo dabaaltagaa. Gawaarida xoogga leh ee dhulka ka kacsan oo keli ah ayaa geli kara, maxaa yeelay kuwa yaryari bacaadka ayay gelayaan. Waa meelaha naadirka ah ee dhul roobaad iyo saxare ama desert hal mar ku wada kulmaan. Waa isla qaaraddii ashqaraarka lahayd ee Koonfur Amerika ee dalka Peru waxaa ku yaalla buuro midabo kala duwan lagu xardhay, mana jirto cid midabada ku qurxisay halkaasi. Waa qurux dabiici ah oo uu qof kastaa meesha ugu yimid. Waa jeegaantii ama qaansar roobaadkii cirka lagu ogaa oo markan buuraha ku waran. Waa halka caanka ah ee lagu magacaabo Montana de Siete Colores. Dalxiisayaal ayaa sannad kasta safarro dhaadheer u soo gala si ay u soo arkaan buurahan ashqaraarka leh iyo caynbacaynka ah, islamarkaana qaab diilimo ah ay midabo kala duwan ay ugu yaallaan. Saynisyahano iyo degalbaarayaal halkaasi loo diray si ay war ay uga keenaan sababta qaansaroobaadka ka dhigtay dusha buurahan ayaa markii ay wax ay sheegaan ay garan waayeen, waxa ay ku tilmaameen macdano kala duwan oo buurta hoosteeda ku duugan, kuwaasi oo beddela midabada ciidda iyo dhagxaanta, waase iyaga iyo ku allahood. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.